Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabteeda, maasha Allah, meesha joogtaan Allah idinku amaansado, meesha joogtaan Allah idinku xifdiyo. Saad iigu soo duceynaysiin, ducadiin Allah idinka aqbalo. Anigana waa idiin soo duceeyaa, tayda Allah aqbalo, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, saad ii dhiirigelisaan, saad iigu mahad celisaan, maasha Allah, jazadiina janna Allah idinkugu bedelo. Asxaabteyda meel walbaa joogtaan, walaalaha waa kan isu duceeya, kan wax isu sheega, kan wixii loo sheegay kala qaato, maasha Allah. Walaalahayga inta wax iga sugaysay, biidnillaahi baari, haddaan mashquul yar baan ku jiraa, aan ka baxo, biidnillaahi baari waa idiin soo wadagelinaa. Waxaad iga sugaysiin waana la socdaa. Qof codsigiina diida ma ihi, insha Allahu tacaala. Way ii saamixi weyday, laakiin biidnillaahi way ii saamixi doontaa hadduu Alla ka raali noqdo awoodda leh, insha Allah. Maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mishaariyo yar oo ciyaalka. Dadka aad bay ilmaha caatada ooga cabtaan. Dadka qaarkood waxaad arkaysa dad dhahay ilmaha wax kastaan siya iima cayilaan, wax saasa. Insha Allahu tacaala, kolley caafimaad baa horta, cayilka caafimaad baa ka fiican. Owlaad Allah caafimaad hanoo siiyo, insha Allah. Marka waxay ku cayili lahaayeen, biidnillaahi baari, oon rajaynayo oo in badan aan u malaynaya inay ku cayilanayaan hadduu Ilaahay kala noqdo, isbedelna aad ku arki doontid biidnillaah. Marka waa kana mishaariyada, waa mishaariyada qaxootiga la siiyo, WFP. Dadka waxay aaminsan yihiin masaakiinta keliya inay cabaan. Maya, ma aha masaakiinta keliya inay cabaan. Marka waa mishaariye aad u macaan. Keligeeda xataa waa la kariyaa, laakiin keligeeda marmar markaa karisid waxaad ka dareemaysaa jariir jariir, iyo waxaad ka dareemaysaa inay tahay, maxaa la dhahaa, khafiif oo adi inay kala daadanaysa camal ka dareemaysaa. Wax walba wata sokorteeda, caaneed, saasaa ilmaha loogu tago, ilmahana lagu nafaqeeyaa. Laakiin ani wax kalaan ku dardaraa markaan karsanaayo. Marka insha Allah taasaan hadda idiin wadaa. Waa kaasa, waa 1 kg WFP, waa kuwa qaxootiga, suuqa lagu gadaa, suuqana way taalaa. Marka waxaan ku darayaa ani mishaariyadii caadiga ahayd ee kartoomada ku jirtay iyo in yaroo baasta ah, sisin iyo xulbad yar iyo filfil baan ugu darayaa caruurta. Subaxii markay dugsiga aadayaan ama iskuulka oo kale baan u kariyaa, ama casarkiina oo aad u karin karta, waa siin kartaa. Subax xataa hadday soo harto, galabti caano yar baan ugu darayaa, jag baan ku siinayaa. Mishaariyadan aad bay u fitamiin badanta, ciyaalka way ku cayilaan. U fiirsada bal, insha Allahu tacaala, qofkii heli karo, biidni Illaahi baari. Mishaariyadan iyo tan iyo tan iyo intaas hadda waa sisin yar. Buluubaana waa ugu dari kartaa. Sisintaas aan ugu shiidaya dhowr xaboo filfila iyo dhowr xaboo xulbada, kuma badinin, wax yar waaye. Marka caafimaadka filfilsha xataa way iska fiicantahay, ilmaha marmar bay hergebaysan yihiin. Xulbada sidoo kale waxba kama dhibayso, kamana soo shiidayso. Waxa intaas waa dhowr xaboo la tirin karo. Marka saasaad iila soconaysiin. Hadda aan isku dardarsano. Okay, mishaaradii waataas, gudaheed saasay u taallaa, afkan kasoo jaray, way dhammaystiran tahay. Saan xataa waa lagu cuni karaa. Bismillah. Waxaad dhan karin saas marta markii dabka la saaro, laakiin markaa waxaan ku dardartay laazim waa inaad karisaa. Hadda bismillaah, waa qaadada cuntada lagu darsado ama lagu kariyo. Bismillaah, afarteeda koo baaqul weynaan soo qaatay, labo, saddex, afar. Mashaaridana waa ku dhex darayaa. Bismillaah, waa isku shiidayaa. Markaad intaan baan isku budaynayaa, waa isku shiidaa, mashiin baan ku shiidayaa. Saasaad iila soconaysiin, insha Allah. Ama haddaad doontid adiga waa ka dhaafi kartaa baastada iyo waxaasaan ku daraayo, laakiin ani waa isku shiidayaa hadda, maxaa maadaama aan baasto ku darsanaayo. Waan isku shiidaa, mashiinka yaraayo idin tusi jiray baan ku shiidayaa. Markaas kabacdi baan isku soo noqonaynaa, asxaabteyda. Waa kaas, asxaabteyda, halkaasaan kusoo shubay. Makiinad iyo waxba maba raadiyaba ani. Markaan hadda mashaarida shiidanayo oo kale saasaan iskaga fududaysta, wuxuu Alle ii fududeeyey. Marka hadda baastadii iyo sisintii iyo wixii oo dhan iyo mashaarida in ah baan kusoo riday, laba jeer baan kala shiidayaa. Marka hadda mashiinka xaggiisa, asxaabteyda, qeybtii koowaad saasaan usoo shiiday. Haddana waa kanaa, qeybtii labaad baan soo shiidayaa. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin, saasa hadda iskugu soo daray, usoo shiiday, waa soo dhammaystiray. Marka hadda wax karisa oo idinma wadaagin, laakiin waxaan idin tusayay saasaan u diyaarsadaa. Subaxii markaan soo kaco, jaga 5 daqiiqod kariinkeeda. Xataa mishaariyada kale oo salaamada ah ama otiska la dhaho oo kartoon ku jira ama gasaca ku jira, xataa karis zaa'id ah sida mishaarooyinka la isku dardaroo kale ma rabto ama uujida. Dad baan mishaari inay aqoonin dhici karto. Waxaa la isku dardara karis badan uu rabaa, laakiin otiska iyo tan hadda qaxootiga ani aan isku daraayo wax karis badan kaa qaadanaya ma lahan.
Markaan salaada soo kacdid oo salaadaada iska bixisid, hadduu Alla ka raali noqdo, jig baad ugu siinaysaa haddii quraac u imaanayaan ama quraac loo qaadayo caruurta iskuulka jira baan ka hadlayaa. Meel walbaad adduunka joogtaan, dadka dibadaha jirana hadday heli karaan waa kaas, hadday heli karina mishaariyaha loogu dadaalo caruurta, way cayilayaan biidni Illaahi kariim. In yaroo Blue Band baad ugu daraysaa, in yaroo waxaad ugu daraysaa caano ah, kaala iska arag, way cayilayaan insha Allah. Caafimaadna Allaha noo siiya owlaada meel walbaan adduunka joogno. Marka asxaabteyda, hadda saasaan ku diyaarsaday mishaariyadii ay diyaar ku tahay. Mishaariyadan dadka Keenya joogo Islii waad ka helaysaan, waa la helaa, 150 shilin baa la gadaa kiiladaas, halka kiilo. Haddii qaxootiya dadkuu joogaan iisoo diraa waad dhihi kartaa, soomaa? Marka asxaabteyda qaaliga, waa kasaa, saas baan dadka caruurta mar walba ka cabanayo, ciyaalka maxay cunayaan, maxay ku cayili karaan dhahayo. Mishaarida xataa marmar caruurta way baahisaa oo waxay u furtaa amateedka, soomaada garani, waa fahanteen baan filayaa. Marka ciyaalka amateedkay u furtaa. Hadda xoogaa mashiinka wuu yara kululeeyay, ha i qabowdo, weel yaroo daboole baan jag ku siinayaa insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin. Marka hadduu Alla ka raali noqdo, waa kaasaa, saasay diyaar iigu tahay. Laba qaadaan digsiga ku shubayaa, culeysna waaye. Marka inta badan mishaariyada kale cuslaynayso iyo baastada ile, maadaama baastada ay bur ka samaysan tahay iyada naftirkeeda, oo iyada xataa fitamiinaha ku jiro, waxaan baastada oogu daray. Bariiskoo kale ma ahan baastada, aad bay mishaariyada ugu fiicanta in lagu darsa kuwa isku dardarka xataa ilmaha haddaad siisanaysin baastaha loogu daraa idin dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, waa kasaa, kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Dadka sabiska ku jira, sabiska hore ugu jira haddaad tahayna welcome mar koowaad iyo mar labaad. Haddaad ku cusub tahayna sabiska taabo insha Allah, asxaabtaada la share garay, walaalahaaga uga faa'iiday, anigana iigu soo duceeya waxaad ka faa'iidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.